Soomaalidu Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Qabiil baa kala geeyey. Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keenay waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ugu bishaaraynaya, anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu noo imaan doono Jimcaha soo socda oo bisha August ay tahay 8, 9-ka bisha oo ah maalin Sabti ahnana uu fagaaraha weyn ee jaamacadda University of Minnesota Nordstrom Auditoriumka uu kala hadli doono shacbiga Soomaaliyeed.
In halkan communitiga Soomaaliyeed ee ku nool labada magaalo ee mataanaha Minneapolis, St. Paul iyo hareeraheeda inaan ku wargelino oon la wadaagno in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku sugan yahay caasimadda Maraykanka Washington DC, aana filayno in magaaladan Minneapolis uu soo gaaro Jimcaha soo socda haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Madaxweynaha waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed kula hadli doonaa howl weyn oo ku yaala jaamacadda University of Minnesota, halkaas uu jaaliyadda warbixin kaga siin doono xukuumaddiisii labadii sano ee soo martay iyo labada sano u hartay wax u qabsoomi doona.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ka soo qayb gala xafladdaas. Waxay bilaaban doontaa galabta Sabtiga ah 4 p.m. ilaa waxay socon doontaa habeenkii 10 p.m. Waxaan idinka codsanaynaa inaan kuraastu idinka buuxsamin. Bishaarada iyada ila wadaaga insha Allahu tacaala, nagalana soo qayb gala.
Annaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaa sharaf noo ah mar walba inaan soo dhaweyno madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, sababtoo ay tahay isagoo marti noo ah, noogu yimid waddankeenii Maraykanka ah, sidaan u wada shaqayn lahayn annagoo Soomaali qurba jooga iyo Soomaali waddankeena u wada dhisan lahayn dowlad Soomaaliyeed oo qurxoon.
Maadaama aan nahay ummad, dad iyo dal, waxaan u baahannahay xilliyadaas oo kale inay noqdaan xilliyada wax walba oo noo dhexeeyey aan meel dhigno oo wadajirkeenna iyo wadaninimadeenna inaan muujino ay muhiim tahay.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideeyo shacbiga ku dhaqan magaalooyinka mataanaha ah iyo agagaarkeeda, special gobolka Minnesota, inay nagala soo qayb galaan ee fagaarahaas ballaaran ee madaxweynaheena ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu kula hadlo shacbikeenna. Saa la socotaan, madaxweynuhu waa markii labaad uu yimaado magaaladan Minnesota. Waxyaabaha ku kalifayna waxa ugu horreeya waxa waaye soo dhoweyntii diiraneyd uu kala kulmay markii ugu horreysay oo January 2012kii Minnesota u yimid, wixii wanaag uu kala kulmay. Haddana wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu mar labaad shacbikiisa Soomaaliyeed inuu wixii talo iyo tusaale ah iyo fikraa is
Sabtida la qaban doono xaflad weyn oo lagu qaban doono University of Minnesota, marka inay dadka ka soo qayb galaan xafladdaas aynan si fiican wax uga soo dhoweeyaan madaxweynaha.
Marka waxaan ka codsanaynaa inaad nagala soo qayb gashaan Sabtiga soo socda oo bishu ay tahay 9-ka bisha August 4 p.m. iyo University of Minnesota Auditorium Nordstrom.
Marka waxaan ka codsanaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota degan inay si sharaf leh u soo dhaweeyaan madaxweynahooda iyo wafdiga ballaaran ee wata uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda, wasiirka batroolka, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda. Waa wafdi aad u ballaaran weeye. Marka waxaan leenahay ku soo dhawaada Minnesota. Waxaan Soomaaliya u rajaynayaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar sanadaha soo socda.
Insha Allahu tacaala meesha waxaa noogu diyaara dhammaan wufuuddii oo dhan, waxaa jooga hobolladii dhan oo fanaaniinta Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Marka nagala soo qayb gala.
Waa Sabtiga bisha 9-ka ee tahay Agoosto 2014-ka.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya beeray beeray koruqada saylici ku wayrax kullana ku darso soobana kalmayso. Haddii hiya aha, haddii hiya aha. Wasaqa kuwayni baktor ha kordhabo ceerigabo ha kahdo Wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kala.
Haddii heelo hiya aha haddii.